Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar ku gaala bixinaya gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, waxaana soo dhoweeyey cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona dareenkooda cabire waxay idhahdeen.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa kugu heegan kugu ah dhammaan bulshaweyntii gobolka Saraar, yar iyo weyn, cuqaal, odayaal, dhallinyaro, mutacalimiin, businessmano, dhammaantood halkanaa heegan lagugu yahay ilaa iyo saaka 6dii subaxnimo.
Saaka oo taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad, waxaannu halkan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii bulshada gobolka Saraar iyo degmooyinkeeda kala duwani ay si ballaadhan ugu diyaargaroobeen.
Waxaannu soo dhowaynaynaa, u taaganahay ilaa saaka u taagnayn soo dhowaynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolka Saraar, gobolka waanu kugu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Ilaa xalay halkan aanu heegan ugu jirnaa soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Waxqabadkaad noo qabatayna waad ku mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaannu maanta u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtaan dhammaan carruur iyo ciroolaba inaan loo kala hadhin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow baan leenahay mar walba. Waxaanu leenahay shacabweynaha gobolka Saraar waxay kugu soo dhoweynayaan si kaliya laaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow gobolka Saraar. Gobolkaagii weeye, waa gobolkii aad kaga suntoonay taariikhda waxqabadka, waa gobolkii aad shuruudihii aad la gashay markii aad doorashada ku jirtay, gobolkii aad ka fulisay weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaannu isugu soo baxnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wakhti 7dii subaxnimoa. Waxaannu taagannahay laamiga dhex mara magaalada Caynaba. Waxay si diiran bulshadu u soo dhoweynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa sida reer Caynaba maanta madaxweynaha u soo dhoweeyeen waxaa ka makhraatiya ummaddaa ka makhraati kici doonta. Waxaan filayaa waxaa loo soo dhoweeyey si aan Somaliland, gobollada Somaliland u marayey aan looga soo dhoweyn. Milgaha kale ee reer Caynaba aan cidina la wehelin ee maanta madaxweynuhu indhihiisa ku arki doono waxaa weeyaan, madaxweyne, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa degmada Caynabo.
Waxaanu nahay shacab weynaha ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaannu soo dhoweyn ballaadhan u muujinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo kicitimaya gobolka Togdheer kuna soo aadan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaannu ilaa iyo xalay heegan ugu jirnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, gaar ahaan magaala madaxdiisa Caynaba. Welcome to Caynaba. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxqabadkaaga waad ku mahadsan tahay, waannu kugu garab taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad u qalantaa in lagu doorto. Waxaan leenahay mar kale, mar kale.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan loo kala hadhin oo ilaa xalay aan dadku seexan oo saaka sidii ay u taagan yihiin laamiga iyo waddooyinka. Waxaananu si mug iyo miisaan lagu soo dhoweyn doonaa gobolka Saraar oo la arki doono isagiyo wasiirka waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Cali Axmed Cali Mareexaan.
Maanta waxaannu joognaa soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaannu ku soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saraar, degmada Caynabo ayaannu ku soo dhoweynaynaa. Halka aanu joognaa waxa weeyaan oo safan waa dadkii barakacayaasha ee Kaam B iyo Kaam E oo halkaas safan. Barakacayaashu waxay u soo baxeen si aan inaba caadi ahayn bay u soo baxeen, u soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta halkan lagu soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Caynaba. Maanta Caynaba halkudhiggeedu waxaa weeye waa gobonnimiyo gobolkii Saraar iyo guushii shalay. Waa gobonnimiyo guushii Saraar iyo guushii shalay.
Mahadskale maanta nagu sameynayaan soo dhaweyno Muuse Biixi Cabdi oo aanu in badan doonayna inaanu aragno. Waxaan leenahay mudane Muuse Biixi, nagu soo dhawo magaaladaadii aanu jecelahay kuna soo dhaweynayno. Waxaan ku leenahay nin kastaa iska hadle, Kulmiya oo calanka noo hay mar kasta, maantana adaa noo haya, berina adaa noo haynaya, weligaana adaa.
Maanta waa soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ku soo dhoweynay xarunta gobolka Saraar. Mucaarad iyo muxaafidba waa xaq inaanu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta looma kala hadhin, cid walba Oo gobolka Saraar ku sugan waxay diyaar u tahay soo dhoweynta madaxweynaha.
Mudane, adaa miisaan wato, qalbigu kuu muhanaya, ma dhaafaan baa tahee, miyaan kaa maarmaynaa? Macbuudkaa kula jiro magaaladan magaca sami aday kuu tahay mabsuud.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii guusha. Waan ku soo dhoweynaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii. Mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynaynaa.
Maxamed Salmaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.